Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale Ramadaan mubaarak. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska maanta waxaa laga hadlaya UEFA Nations League caawa lasoo gabagabeyn doono qaybtiisa quarter finaalaha loo gudbayo semifinaalka. Playoffkana lugta hore lasoo ciyaaray Khamiistii, iyadoo xulalka qaar natiijooyin ay wataan, rag waaweyn ay caawa hari karaan. Saa darteed marka tonight kulamo xiisa badana jiraan oo jaraa'idada ay ka hadlayaan, balse marka hore is xasuusino dhammaan kulamada caawa Nations League la ciyaaraya league ee qaybta horyaalka lagu tartamayo ee playoffka wareega sideed lugta hore lasoo ciyaaray waxay wada bilaaban doonaan, hadduu Alla idmo, 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxaa kamid a kulanka u dhexeeya Spain iyo dabcan Holland oo lugta hore barbardhac 2-2 kusoo idlaada, guriga Spain caawa la joogo. Sidoo kale waxaa kamid a markii la fiirshay kulanka u dhexeeya Jarmalka iyo Italy. Khamiistii hore markii la joogo San Siro, Talyaaniga waxaa looga soo badiyay 2 gool iyo 1. Caawana Dortmund garoonka Signal Iduna Park ayaa la joogaa, Talyaaniga comeback ma sameyn doonaan? Sidoo kale kulamada caawlisa waxaa kamid a Faransiiska iyo Croatia, ayadoo maalmo ka hor xulka Faransa lagu soo gaado gudaha Croatia, 2 gool 0 looga soo badiyay. Laba gool deena lagu leeyahay, Faransiiska ma kasoo kaban karaan, waa la isweydiinayaa. Waa ciyaaraha ugu adag ay kamid yihiin tonight la daawan doono. Iyo sidoo kale ninkii odagaha CR7 iyo xulkiisa Portugalne waxay la ciyaareen Denmark. Maalmo ka hor 1 gool 0 laga soo badiyay. Rasmus Højlund oo Man United u ciyaara kulankaas go'aamiyey. Caawa marka odaga CR7 ma aarsan doonaa dabaaldegii wiilka yar ku horsameeyay, ma kasoo kaban doonaa? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Marka ciyaaro xiisa badana tonight jiraan, waqtigaasayna soo wada geli doonaa meesha noogu qoran 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Aan sii wadna marka jaraa'idadii sheekooyinka kuwa. Waxaan ka bilaabaynaa Isbaanishka. Waxay leeyihin caawa Valencia lagu ciyaara Mestalla Stadium. Kulankan waa finaal xilli Isbaanishka ay guul u baahan yihiin, sababtoo ay waxaan ka warqabnaa toddobaadka hore waa lagu adkeeyay, ma aysan filan Netherland cagta cagtina u saaraan, weliba xitaa Holandeeska guulay u qalmeen sida u ciyaara marka la fiirshay ayagoo 10 ciyaartooy ah, laakiin ugu dambeyntii 2-2 lagu kala tegay. Holandeeska casaan waxaa ka qaatay Jorrel Hato, halka sidoo kalena Isbaanishka uu ka dhaam ciyaaryahankooda lagu magacaabo Cubarsi. Labadaas isbedel ay sameyn doonaan se u badantay dhanka difaaca isbedela ku dhici doona labada xul. Bal jaraa'idada maxay ka leeyihin aan soo qaadano, ayadoo Isbaanishka jaraa'idada maanta ay dhiirigelinta ugu dambeeyay wiilashooda siinayaan, sababta caawa hadday badin waayeen waxaa waaye sheekada waa adkaanaysaa. Isbaanishka waxaa laga yaabaa qaraac inay galaan tartankan si shocking naxdin looga reebo. Shabakada caanka markii aan filina Marca AS aan israacsanayna waxyaabaha ay ka leeyihiin. AS oo kale waxay cover ka siiyaan ninkii ahaa Ferran Torres. Xelan Isbaanishka caawa waa diyaar, kulankan waxba lama qaldi karo. Waxaa lagu wadaa marka inay iskaashadaan ciyaartooyda muhiimka Ferran Torres, Lamine Yamal iyo sidoo kale Nico Williams si ay caawa guul u gaarsiiyaan xulkooda. Dhinaca kaletana Dean Huijsen asagana difaac u geli doonaa, wuxuu geli doonaa booska uu baneeyay Cubarsi aan dhahay, Robin Le Normand isagaas ka garab ciyaari doonaa. Marka tonight waa habeen aan waxba la qaldi karin sidii shabakad AS ay leedahay. Si lamid ee Marcan waxay leeyihin saaxiibeel ayagana waa habeenkii laiskala baran lahaa La Roja haddii dabcan ay xaalad adag geli karaan haddii kale, sababta La Roja hal sano waxay ku dhamaysteen unbeaten saan ka warqabno. Sidoo Luis de la Fuente u qabtan xulka mar mar ka dambe waa kasii darayaan. Waa difaacadayaasha koobka Euro 2024. Nations League hadday ka haraan waxay ku noqon doontaa niyadjab weyn, laakiin Mestalla Stadium caawa lasoo buuxin doono waxaa lagu kalsoon yahay Lamine Yamal xidigaha inay kaalintooda qaadan doonaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka Sport, ayagana saaxiibayaal waxay leeyihiin Holandeeska waxay dhan waa xul nagu adag ama nagu karan, sababta waxaa diiwaan gashan toddobadii jeer ugu dambeysay labadan xul iska hor imaadeen Isbaanishka dabcan waaba ka badin lahay Holandeeska oo waa unbeaten waa Holandeeska. Saa darteed marka caawa Isbaanishka waa inay ka badiyaan xulka Holland. Shabakada markii shabakada lagu magacaabo Sporting waxay leeyihiin kulanka marka xulkan naga burjiga badan waa inaan meel saarnaa. Kadibna waxay soo qaateen ciyaartooyda Isbaanishka iyo diyaargarowga ay ku jiraan iyo kalsoonida isku qabaan inay tonight badin karaan. Dhinaca kale Cubarsi wuxuu kusoo laabtay Barcelona, baaritaan dheeraad ayuu maraya. Maalinta Isniinta ee Barcelona warka soo saaraysa ciyaaryahanka muddada uu maqnaan karo iyo nasiinada uu geli karo. Sidoo kale tan Barcelona kasoo qaateen qodob transfer Sport oo ku aadan Vanderson, ciyaaryahankan garabka midig ka ciyaaray Monaco ka tirsan ayaa Barcelona doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan. Waa 23 jir. Agaasima Deco howshan ku jiro. Deco marka xariif waa yaqaanaa kooxda sidii lagu qaraabo. Vanderson qiimo jaban ay ku heli karaan, garabka midigna problem ka jiro xalin karaa, asigii Kounde isla qaybsanayaan daqiiqadaha. Shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin labada aan loo geli karin championka ah waa Nico Williams, Lamine Yamal oo La Roja u qaadeen sida ka warqabnay koobka Euro. Caawa waxaa laga rabaa kaalintood inay qaataan sidii maalmo ka hore u qaateen, shabaqa waa inay gaaraan xulka, waxay leeyihiin daawadayaasha qiimaha badan Holandeeska si tonight loo reebo. Marka sida u ciyaaraan Nico Williams, Lamine Yamal ay ku xirantay kulankan Isbaanishka inay soo baxaan 10:45 habeenimo bilaaban doono. Coverka sarna Mundo Deportivo waxay qayb ka siiyeen baroor diiqda u taala sportska guud ee kubad ee dhanka kubad ee feerka, sababta Morgan Freeman oo feeryahankii caanka ayaa geeriyooday, aan iraada George Foreman ayaa geeriyooday, feeryahankii caanka asigoo 76 jir ah. Marar badan Maxamed Cali Kale lasoo dagaalamay, wuxuu kamid ahaa taariikhda raggii feerka ugu caansanaa. Maxamed Cali Kale asigii isku xayeen zamani ahayn. Marka ninkii odagaa waa geeri, asigana wuxuu kamid yahay ciwaanada ku qoran.
Yahay ninkii ahaa, daawadayaasha qiimaha badan, boxingka ciyaari jiray oo hadalhaynta haatan qeybka George Foreman. Intaasaan kaga gudbeynaa Isbaanishka iyo sheekooyin ku xadhan. Markaana imaano gudaha Talyaanigan tegayna. Beberis ku xiileyn ayagana Spalletti naf dhici weyse wada. Wuxuu leeyahay weligeedba dhaqan ahaan jir Jarmalka gurigoodan kaga soo badan jirna. Caawana wuxuu dhahay Dortmund kusoo reebeynaa. 2006dii xasuusuga dadka Talyaaniga, wuxuu dhahay 2006 da xasuustiin semifinalkii Dortmund Jarmal ku reebnay 2-0, Fabio Grosso, Alessandro Del Piero. Caawa wuxuu leeyahay marka waxaan soo kacsan doonaa xasuusihii hore, halka Julian Nagelsmann asiguna uu leeyahay sheekadaas ma yeeli doona. Caawa waxaan rabnaa shaqada qabyada naga ah inaan dhamaystirna. Isla eegna marka jaraa'idada Talyaaniga iyo sidoo kale qodobka weyn waxaa saaran Thiago Motta baxayo iyo Igor Tudor oo kooxda Juventus la wareegaya maanta. Intaas ugu weyn Talyaaniga. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport markii aan firnay, saaxiib yaal, waxay ka hadleen marka koowaad macalinka lagu magacaabo Luciano Spalletti iyo shaqada u taalo. Caawa hadduu qaldo waxaa le Azzurri waa hari doonaan. Zaccagni wuu ciyaari karaa kulankan, inkastoo ciyaartoy muhiima ka dhaawaceen sida Riccardo Calafiori oo kale. Sandro Tonali wuxuu dhahay toddobaadka hore half time hore anaga Jarmal ka fiicna, laakiin waxaan u baahan ka dhawaajiyay kulankan 90 daqiiqo inaan ciyaarna bandhig adag si aan usoo baxno ka dhawaajiyay. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen ciyaaraha dabcan ice hockeygi waxaasi gabdhaha Talyaaniga guusha ay gaareen ayay soo qaateen ciyaaraha fudud. Then waxay soo qaateen Igor Tudor kooxda Juventus la wareegay iyo mas-uuliyadda uu qaadan doono. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez qodob kasoo qaateen Inter Milan ka tirsan, wuxuu leeyahay waa soo kabanaya, waxaan rabaa kulanka Derby della Madonnina inaan qayb ka noqdo ama Derby Milan oo Inter Milan AC Milan 2da Abriil iska hor imaanayaan Coppa Italia semifinalkiisa. Wuxuu leeyahay sabab aan kaga maqnaan kara ma jirto, inkastoo hadda qaranka Argentina uu dhaawac kaga maqan yahay. Corriere dello Sport waxay ka hadleen, saaxiibayaal, mawduuca weyn ee taagan Igor Tudor oo Juventus la wareegayo. Macalinkan waxaa la siinaya qandaraas ku meel gaar xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Haddii uu kooxda top four keenan waxaa la siin doonaa contract ku ekaan doona June 2026. Tudor kooxda wuu la wareegaa, Mottana waa socdaa. Kadib waxay Corriere dello Sport ka hadleen Italy, waxay dhan isdhiirigeliye. Spalletti wuxuu ka rabaa ciyaaryahankiisii flopka noqda maalin Gianluca Donnarumma goolashii laga hoos bixiyay inuu feejignaado, Dortmund ay qabsadaan. Dhaqan weligeen wuxuu le waa reebi jirnay Jarmalka, haddana uma daaheyno Jarmalka. Marka psychologically maskaxiina loo dagaalamaa, sababtoo taariikhii hore loo soo akhristo. Waxaa leeyahay meeqa idin soo reebna, haddana waa idin reebi doonaa, inkastoo dabcan ninkii odaga ahaa Nagelsmann uu leeyahay sheekadaas lama gasho. Jarmalkan waxaa lagu wada isbedelay inay samey Nico Schlotterbeck kale shaxda koowaad inuu soo galo lagu soo bilaabo. Waxaa kaloo la rajeynayaa ciyaartooy kale tay wanaagsan Kringstad oo guusha sii shabaqi gaar in ciyaartan lagu soo bilaabo, maadaama kulanka hore uu bedel kusoo galay. Sheekooyinkaasa dabcan jaraa'idada saaran. Iyo sidoo kale waxay ka hadleen marka la fiirsho boxingka iyo hadalhaynta, daawadayaasha qiimaha badan, oo aad iyo aad loo hadalhaya kamid tahay markii la fiiriyo ninkii ahaa Freeman ee boxingka ciyaari jiray iyo geerida ku timaaday oo ayagana ay ka hadleen. Tuttosport markii aan fiirnay warku waaba noo soo kaban. Talyaani af Soomaali laguma gaaro ama war laguma gaaro. Waxaa la ciao Motta, Motta iska baxa la subito Tudor, isla markiiba Tudor meesha imaa shaqadaada qabsee dheheen. Kolley Isniinta oo working day u tahay reer galbeedka, Juventus waxaa la isbedel weynaa ka dhacayo, Tudor shaqada la wareegayo, Mottana wuu iska tegi doonaa. Juventus xilli ciyaareedka badbaadsanay. Agaasima Giuntoli wuxuu rabaa Motta xilli ciyaareedka inta kale inuu ku hayo kooxda, laakiin waa laga diiday, sababto ee guddiga fulinta Juventus iyo milkiilayaasha Fiat waxay dhaheen kooxda sidaan laguma fiirsan karo, khasaaraba khasaaraha ka weyn. Giuntoli wuxuu ka fikiraya macalinka haddii la racadeeyo €15 naga rabaa, laakiin waxaa la haddii seasonka dhaafno 100 milyan oo euro ayay kooxda khasaaraysaa, budgetkeeda yaraanaya, khasaara intaan geli lahayn khasaaraba khasaaraha ka daran. Waxaa la marka Motta hore uu raacday, saa darteed marka Motta waa socdaa, Tudor seasonka Juventus badbaadin doona sida hadda laisku raacay. Sidoo kale jaraa'idada Talyaaniga waxaa ka muuqdo ciyaaryahankii De Rossi waxaa loo sameeyey macsalaama loo sameeyey, weeraryahankii hore ee dabcan Talyaaniga Rossi oo De Rossi uu ciyaari jiray kooxda Fiorentina, Manchester United, Villarreal, rag badan oo isku keenay ay kamid yihiin Batistuta kale, Luca Toni, waa loo imaaday, waa loo camiray Giuseppe Rossi, si qurux badan waa loo macsalaameyey. Marka waxay habeen kaleeto oo dhankaasi Stadio Artemio Franchi Giuseppe Rossi loo shiday, taageerayaal fara badan ee garoonka soo galeen, raggii waaweynana waa isku imaadeen si ay u macsalaameeyaan, si qurux badan macsalaamo loogu sameeyey Batistuta iyo Luca Toni iyo alele rag badan oo banooni soo ciyaaraan, Kamaldaari garaaci jireen, noobayaal khatar ahayna Fiorentina soo mareen, kulligood inta imaadeen Rossi dhaheen waa maamuus qurux badan u sameeyeen. Marka meeshaasaa ninkan lagu macsalameeyey. Markaana imaano gudaha Ingiriiska iyo sheekooyinka saaran, Thomas Tuchel weli wuxuu wada dhiirigelin iyo guwaabo. Kulankii koowaad Ingiriiska waa badiyeen Albania 2-0 kaga badiyeen, bandhig oo wow factor ma sameyn, laakiin 2-0 oo ku filneed wiilka Arsenal Lewis Skelly shabaqa gaar iyo Super Harry Kane. Haddana Isniintu waxay la ciyaari doonaan xulka Latvia. Wuxuu leeyahay Tuchel marka koowaad ciyaartooyda Ingiriiska waxaan kaga baanay well discipline noqoteen, disciplinkiin aad u adkay, waxaan ka rabaa raacasho, raganimo iyo dagaal. Haddana saasay taan wuxuu warbaahinta dhegtaha u taagina. Sidoo kale tan markaa gudaha garoonka ku jirtin taageerayaasha dareenkeena iyaysan kicinan.
Ciyaartoy idinka soo jeedan yaasan idinka xanaajin. Garsoorka hadduu qalad idinka gala, ha kicina. Waxaa noqotiin keliya niman hadafka garoonka usoo galan aan laga wicin karin. Haddaan hadafkeena ku taagnaan, wuxuu dhahay, waxaan hubaa isreebka iska dhaaf inaan kasoo baxnay. Xitaa Ingiriiska ugu dambeynta, it's homecoming, wuxuu dhahay, koobka adduunka labaadi gooba tan iyo 66dii waa keeni karnaa, uu ka dhawaaji Wembley boqorada ungeyn karnaa, Maraykanka tagna koobka waa soo qaadi karnaa, laakiin well discipline noqda, tababarkiina kasoo baxa, gudaha garoonka gal, raganimo muujiya. Wax allaale wixii idinka dareenkiina kicin karo, xamaasadiina kicin karo, yaa lagu mashquulin dhahay. Marka fariin aad u qurux badan oo uu Tuchel siiyey sida hadda muuqato ciyaartoyda si uu u dhiirigeliyo. Thomas Tuchel waxaa loo arkaa macalin Ingiriiska abaarta ay ku jiraan ka saari karo, uun kolley koob caalami u qaadan kara haddii waqtigu u saamaxo. Dhalinyaro fiican uu haystaa, Bellingham oo kale iyo rag world class oo haystaa, Declan Rice oo kaleeto iyo Phil Foden iyo Ingiriis ciyaartoy kuma yar, Marcus Rashford iyo Harry Kane. Waxay u baahan oo keliya macalin hago. Tuchel waxaa loo arkaa macalinkii abaarta ka saari lahaa. Marka reer Ingiriis soo dhawaaday, reer faanay, waxaa waa hadaa faanka joojisiin, ciyaartooydiina koob waa qaadan, sidaasoo Tuchel le. Marka faanka nagala dhaafo. Sheekooyin kale paperiska saaran waxaa kamid ah Wales oo kale isreeb koobka adduun guul ku daafurtan kun la ciyaaray Kazakhstan. Greg Bellamy waxaa le mar kulankiis kuwaad World Cup qualificationka asigana guuli ku daafurtay. Bal qodobada gossipkii sheekooyin kale aan soo qaadana, kadibna waa ka soconaynaa. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta muxuu noqonaa gudaha Ingiriiska paperiska markii aan firino, iyadoo maanta Axad ay tahay? Waa ninkii ahaa Douglas Luiz oo kusoo laabanaya Serie A, kasoo laabanaya iraade dhankaas Serie A Talyaaniga. Wuxuu kusoo laabanaya Premier League. Juventus oo flop ku noqday 26 jirkan Brazilianka ah, waxaana qaadanaysa kooxda lagu magacaabo Nottingham Forest. Xitaa waxay isku dayeen bishii Janaayo, uu suurageli waase. Hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Aston Villa. Juventus waxay ku rabaan 50 milyan oo euro. Forestina lacagtaas soo bixin kartaa, maadaama daawadayaasha qiimaha badan dabcan sida hadda muuqato walaleeya ciyaaryahanka Nottingham Forest lacagtiisa way bixin kartaa, maadaama ay Champions League usoo baxayaan. Sidoo kale qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska lasoo daabacay waxaa qeybka ee kooxda AC Milan ayaa target ka dhiganaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish, kaasoo Manchester City iska fasaxaysa xagaaga. Milan waxay rabaan qaab amaah inay ku qaataan ama qiimo jaban. Waxay iska soo fasaxayaan Joao Felix, waxay soo qaadanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo ninkan lagu magacaabo aan ka dhawaajina, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka tayada wanaagsan Jack Grealish. Milan marka amaale qaraabkooda waa sida hadda muuqato. Ninkii Rashford ah asigana waxaa leeyahay Ruben Amorim wuxuu dhahay Manchester United kuma soo laabanayo. Ciyaaryahankana la iikaash wuxuu ku rabaa 50 milyan oo euro, kadibna wuxuu rabaa inuu xagaaga suuqgal sameeyo. Rashford hadda waa ka warqabnaa inuu amaah kula joogo dhankaas iyo kooxda Aston Villa. Sheekooyin kale paperiska dabcan ku xadhan waxaa kamid ah kooxda Genoa difaaceeda 22 jirka ee Belgiumka ee lagu magacaabo Koni de Winter ayaa daawadayaasha qiimaha badan haatan baadi goob ugu jirto kooxda Everton. Waxaynu u arkaan bedel inuu noqon kara Jarrad Branthwaite oo lagu wada kooxda inuu ka tagay xagaaga, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale weeraryahanka Colombiyaanka Luis Diaz oo 28 jir wuxuu rajeynaa xagaaga inuu ku biiro kooxda Barcelona si uu Liverpool kaga tago, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale Bournemouth ayaa rajeynaysa goolaheeda Kepa Arrizabalaga, 30 jiro amaah kula jooga Chelsea iska leedahay, heshiiskiisa inay permanent ama joogto ka dhigaan, sida Telegraph ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Manchester United horumar waxay ka sameynaysaa qaabkay ku qaadan ciyaaryahanka Jarmalka ee qadka dhexe ka ciyaaro Felix Nmecha, 24 jir oo u ciyaara Borussia Dortmund, laguna heli karo lacag gaaraysa 50 milyan oo euro, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu daabacayo. Dhinaca kale Paris Saint-Germain, Real Madrid weli ma aysan ka quusan qaabkii ku helan Ibrahima Konaté, 25 jir, Liverpool qadka dhexe kaga ciyaaro. Welina ciyaaryahankan Liverpool heshiis muusa kala gaarin qandaraas kordhin inuu sameeyo, contractigiisana wuxuu ku egyahay 2026, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Sevilla ayaa qorsheynaysa xagaaga inay soo qaataan ciyaaryahanka Holandeeska ee lagu magacaabo Lamare Bogarde, kaasoo 21 jiro Aston Villa qadka dhexe kaga ciyaaro, sida Stadio Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha ay kamid yihiin Bayer Leverkusen iyo soo kale Parma iyo Wolfsburg kulligood waxay kula soo bireen Liverpool iyo Man City iyo Brighton wiilka baadigoobka loogu jira 15 jirka Ecuadorianka ee lagu magacaabo Johan Martinez oo u ciyaara kooxda lagu magacaabo Independiente del Valle oo dhankaasi Koonfur America ku sugan, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Olympique Lyon waxay diyaar u tahay ciyaaryahankooda kubad sameeyaha Rayan Cherki inay xagaaga iibiyaan, waxayna ku rabaan 30 milyan oo euro 21 jirka, xilli Liverpool, Bayern iyo Dortmund isku haystaan, The Sun ayaa daabaceyso. Sheekooyinkaas ugu waaweyn ee gudaha Ingiriiska jiro. Ugu dambeyntiin iskaashato oo ganacsi ee dabcan hantiilayaal ah, rag bilyaneero u badan ayaa la sheego horkacaya weeraryahankii hore ee Nigeria Victor Anichebe ayaa baadigoob ugu jira inay iibsadaan haddii u suura gashay kooxaha Everton, West Brom ama Sunderland midkood, sida hadda lasoo daabacayo, sida Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Weliba xitaa waxaa leeyahay Victor Anichebe wuxuu rabaa koox ciyaarta non league oo lagu magacaabo Gateshead xitaa inuu gato. Waa ninkan marka rag Nigerian isku soo toosista asaa horkacaya, koox ay iibsan rabaan, sida Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Sheekooyinkaas gudaha Ingiriiska ugu waaweyn. Guud ahaana barnaamijkan wargeysada, saaxiib yaal, intaasoo nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.